Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawade, waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sababta Axmed Madoobaha Jubbaland uu fadhiid u yahay ee aysan maamulkiisu tallaab ka dhana ururkaasi Al-Shabaab aysan qaadin, xilli Jubbooyinku ay tahay mid ka mid ah fariisimaha ugu waaweyn ee ururkaasi Al-Shabaab iyo mas-uuliyiintoodu ay joogaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo Axmed Madoobe kala hadallada uu ku hadlay iyo dhaleeceyn loo jeedinayo xilli uu diidan yahay in kooxo macawiisleya laga sameeyo maamulkiisa Jubbaland, isagoo u baqdin qaba taliskiisa, iyo Puntland oo uu ka dhacay dagaal qaraar oo ay markaasi isku wajaheen ciidanka Saciid Deni iyo sidoo kale kuwa beeleed. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa wax dagaalkaasi dhaliyey iyo xiisadaasi taagan. Qodobada ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa halkan. Waa Xanta Wararka, daawadayaal, saaxiibayaal. Jubbaland ayaan ku bilaabi doonaa oo aanan weli wax tallaab ka dhan ururkaasi Shabaab ku aanan qaadin. Waxaa furimaha ciidamada Jubbaland gaaray guddi abaabulka howlgalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana guddidan guddoomiyuhu ah Jenaraal Ismaaciil Saxardiid oo ahaa taliyihii yaashii qabtay Kismaayo xagaagii 2012-kii. Jenaraal Saxardiid uu hadlayay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya howlgallo la qaadi doono, maadaama lasoo dhammaystiray xogihii muhiimka ahaa ee ciidamada, sida tirakoobka aagga ay kala joogaan, awooddooda iyo weliba awoodda cadowga, ciidan ka maran kooxaha deegaanka ama macawiisleyda, xilli baqdin xooggan uu ka muujinayo in macawiisley ciidan deegaanka oo la hubeeyey ay diriirtaasi hogaamiyaan ama qeyb ka noqdaan, Axmed Madoobena uu diidan yahay arrintaasi. Shantii sane aanu soo tagnay Jubbaland wax xub ah ama rasaas ah kama aysan helin dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababo la xiriiray dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe isaga iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Farmaajihii ka arriminayay Villa Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasi beddelkeeda intii ay haysatay waxay qeyb ka mid ahay ku gashay dagaalkii gobolkaasi Geedo oo ay ku wajahday cutubyo ciidan ah oo Farmaajo iyo sidoo kale Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ay gobolkaasi ku qabsadeen, iyo sidoo kale diriirtii dhex martay Cabdirashiid Janan oo Jubbaland ahaa iyo Maxamed Farmaajo. Waxaana iyada oo sidoo kale khilaafka kala dhantaalay sahaydii ciidanka Jubbaland iyo xubnihii ugu sarsareeyay ee Jubbaland. Siday sheegayaan wararka aynu helayno, shir dhowaan ay iskugu imaan doonaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa la sheegay in lagu qeybsan doono hub dowladda federaalku ay heshay oo yaallaa. Wararku ayaa intaa waxay ku darayaan in Jubbaland ay codsan doonto in la siiyo hub ka badan maamulada kale, maadaama aysan horay waxba u helin. Caqabadda kale ee Jubbaland haysata ayaa ah inaysan haysanin sahay dheeraad ah oo ku filan markay timaada dhanka caafimaadka iyo gaadiidka. Dagaal marka la galo waxaa dhalanaya dhaawacyo badan oo loo baahan yahay in durba la dabiibo askarta. Ciidanka Jubbaland ma lahan qeyb caafimaad, dhakhaatiir, kalkaalisooyin, daawo iyo qalab iyo weliba gaadiidka caafimaadka. Taasi waxay keentaa in xitaa dagaalada yaryar ay galaan askarta ku soo dhaawacanta ay inta badan soo wajahdo daryeel la'aan caafimaad oo markay ugu yar tahay horseeda cuuryaannimo askariga ah. Caadiyan askariga haddii uusan meel ku ogeyn daaweyn iyo dhiig joojin marka uu dagaalka galo, waxay taasi hoos u dhigtaa mooraalkiisa dagaalka. Caqabadaha waxaa ka mid ah Jubbaland lafteeda sabab ay u tahay, balse salka ku haysa khilaafka siyaasadeed ee markasta ka dhex dasha iyada iyo federaalku. Taasina waa taliska 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigiisu uu yahay Jubbaland, kaasi oo aanan hubeysnayn una abaabulnayn sida talisyada kale. Arrintan waxay Jubbaland ku weysay cudud ka barbar dagaalantaa dowlad goboleedyada kale, iyadoo ciidamadoodu waxay si joogta u kaashadaan.
Kuwa xoogga dalka, waxayna maamulaan dhul aad u ballaaran ama uga ballaaran kan Jubbaland ay hadda maamusho, iyadoo xitaa xilliga jiritaanka ka facweyn kuwa kale. Xilli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay xowli kaga socdaan dalka intiisii kale, Jubbaland waa ay hurudaa, weli wax tallaabo ama aysan qaadin, waxaana soo wajahan xilligii roobabka oo haddii ay si fiican u horaan hakin kara howlgal kasta, maadaama ciidda oo caramadow u badan ay keenayso inuusan gaadiidku ku socon, maalmana ay qaadato, sidoo kalena uu ku ciladoobo ama uu socodkiisii yaraado. Ugu dambeyntii, iyadoo waxaasi oo dhan iyada ay jiraan, ayaa haddana culayskii ugu weynaa uu Jubbaland soo food saarayaa, maadaama Shabaabkii ka soo cararay gobollada kale ay inta badan gabaad ka dhigan doonaan gobollada Jubbooyinka oo ah dhul hooda oo ay ku dhuumaaleysan karaan. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa markaasi ballaadhan, xilli Axmed Madoobe uu diidan yahay in sida maamulada kale kooxo deegaanka ah oo hubaysan ama la hubeeyey ay dagaalka qayb ka noqdaan, kuwaasi oo loogu yeero magaca Macawiisleyda. Axmed ayaa la sheegay in arrintaasi uu diidan yahay si aysan dhabarjab uga noqon maamulkiisa oo cududaasi ciidan aysan u soo weerarin maamulkiisa una afmaroojin haddii ay xoogeystaan. Kol sii horeysay waxaa eedeyn u jeediyey Wasiir Omar, wasiirkii duulistii hawada ee maamulkii ama dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u daydayaya inay ka mid noqdo maamulka Jubbaland hoggaankooda, Axmed Madoobena uu bedelo. Waxa uu sheegay isagoo hadlayay in dadka deegaanku iyo siyaasiyiintoodu uu Axmed Madoobe u sheegay kol hore diriirta Al-Shabaab mar laga hadlayay inuusan haysan ciidan ku filan oo Al-Shabaab wajihi kara. Hadda oo dadka deegaanka la abaabulay maamulada kale, waxaa la hordhigay Axmed Madoobe arrinta ku gadaaman ciidanka deegaanku iyo abaabulkooda, laakiin Madoobe ayaa ku dooday inuu haysto ciidan xooggan iyo cudud uu ururkaasi ku wajihi karo. Taasi waxay keenaysaa, ayuu yidhi, in Axmed Madoobe uu doonayo in Al-Shabaab ay iska joogto meesha, isaguna meesha uu ku naas nuugo, taasi oo ah arrin aanan markaasi suuragal ahayn sida uu sheegay. Khasaare ayaa ka dhashay weerar ay koox hubaysan ku qaadeen saldhigga degmada Burtinle. Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa weeraray saldhigga degmada Burtinle ee gobolkaasi Nugaal, waxaana la isu adeegsaday rasaas xooggan oo sababtay inuu hakad galo isu socodka waddada dheer ee laamiga ah. Kooxda saldhigga weerartay ayaa la sheegay inay ka soo horjeedaan dhalinyaro laheeb ah oo maxkamadii xukun ku riday in la gudbiyo xabsiga weyn ee Garowana diiday. Raggan maxkamaddu xukunta ayaa sida la xaqiijiyey iskugu jira kuwo lagu soo qabtay khamri, maandooriye iyo rag lagu helay dembi ah inay dhalinyaro ciidan ah oo loo waday Itoobiya ay ka qoreen Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada. Inta la xaqiijiyey iskahorimaadka ayaa waxaa ku dhintay hal askari, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray askar kale iyo dad shacab ah. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku aadan weerarkan ka dhacay saldhigga degmada Buurtinle ee gobolkaasi Nugaal. Puntland ayaa wajahaysa xaalado isdiidan kooxo hubaysan xilli hubka maamulkaasi Puntland uu gacanta ugu jiro qabaa'ilada, iyadoo ay ka dhigan tahay in qabaa'ilo midoobay ay hubkaasi ku midoobeen oo ciidanku uu yahay qabaa'ilo la qarameeyey, welina hubkii uusan dowladda si toosa gacanta ugu jirin oo qabaa'iladu uu gacanta ugu jiro. Xaaladda ayaa iminka u muuqata weli mid kacsan xilli isdiidooyin xooggan ay ka dhex jirto maamulkaasi Jubbaland waa Puntland oo isqabqabsiyada Aaran Jaan iyo Saciid Deni ay markaasi tahay door weyn oo muuqda ama la arki karo, xilli xiisadahan iyo xaaladahan taagan ay yihiin kuwa markaasi sii kordhaya inta muuqata hadda. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada weerarada xarumaha ciidamada ayaa ku badan maamulkaasi Puntland oo inta badan ay ka dhacaan xilliyada mushaaryarida ama mushaarku uusan imaanin iyo dhacdooyinka caynkan oo kale ah.